Aniga waxaan ahay koob la igama maarmo. Xitaa adigaan i daawanaya, laga yaabo hadda waad i haystaa. Fadlaan i ixtiraam oo i ilaali si aanan u jebin ama la ii jebin.
Waa been buu sheegayaa. Bari ayuu jebi, laakiin waad i caabtaa. Caan baan ahay, magacayguna waa Qare Lajan baan ahay.
Waa beenaalayaal. Ani ayaa ah Timir, boqorka caafimaadka iyo loogu talagalay Ramadaan. Ramadaanna way soo dhowdahay, xasuusnaada.
Allah, ma kuwana maqlaysaa? Ani may ilowday inaan ahay roodhi, roodhi macaan aad habeen walba i cunto. Aniga ayaa ah boqorka macaan.
Maanta waxaan kala saarayaa cuntooyinka isugu faana. Anaa kaa fiican iyo aniga ayaa kaa fiican. Aniga ah boqorka fiican. Soo dhowaada asxaabay, aan cuntooyinka fashiline. Yaynu ka bilaabnaa? Waxaynu ka bilaabaynaa Qare. Qarow, yaa tahay? Haddaba aan runta sheegne, dhammaan cuntooyinkii wada hadlay waa cuntooyin wanaagsan, laakiin xoogaa caloosha ayay xanuujiyaan. Haa, dhammaantood waxay xanuujiyaan caloosha. Marka hal cunto laga reebo, kaas oo uu caan ku ahaa, yacni cuni jira suubaanaheenna.
Markaan leeyahay suubaanaheenna ayaa cuni jiray, taasna ayaa maskaxda kugu soo dhacaysa. Ku salli, ma garatay? Waa maxay cuntadaasi?
Suubaanaheenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa cuni jiray, waana timirta. Timirtu waa caafimaad badan tahay.
Saaxiibayaal, haddaba channelkan inoo saara subscribe, like-tana ha hilmaamin. Mahadsanidin.